Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ka jira ee deegaanka ee Gardafuu ee gobolka Bari. Sida warkan inoogu faahfaahinay wariyaheena Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali.
Iyadoo dhibaatooyin dhanka nolosha laga soo warinayo deegaano ka mid ah Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdinaasir Saciid Muuse, ahna xildhibaan laga soo doortay Puntland. Waxa uuna tilmaamay in dhibaatooyin xooggani ay halkaasi ka jiraan. Waxa uu sheegay in deegaanada sida gaarka ay dhibaatooyinkaasi ugu jiraan ay yihiin deegaanada laysku yiraahdo Gardafuu, oo gebi ahaantoodba marinadii loo mari jiray ay burburiyeen daadadkii kusoo rogmaday Puntland, oo ma jiro wax marin ah ee loo maro, islamarkaana ma jiro wax isu socod dadweyne ah iyo gaadiid isticmaalaya wadooyinkaasi, maadaama ay yihiin kuwa burbursan oo aanan la isticmaali karaynin.
Si guud gobolkaani waxa uu ka kooban yahay 7 degmo oo kala ah Baargaal, Bareeda, Caluula iyo Gombax. Xaaladda degmooyinka oo ah mid cakiran kadib markii ay roobabkii deertu jareen jidadkii xagaafka ahaa ee isku xiri jiray gobolka Gardafuul. Gobolka waa gobol buuraley ah, wuxuuna caan ku yahay xijiga iyo kalluumaysiga. Gobolka waxaa isku xira 4 waddo oo waaweyn, kuwaasoo dhammaantood waxyeelo soo gaartay. Waxyeeladaas oo ka dhalatay rogmashada biyaha ka soo degaya janjeerada sare ee buuraleyda silsiladda Golis. Maadaama gobolka yahay mid buuraley ah, jidadkii marayna aysan ahayn kuwo laami ah, waxay bulshada si isku tashi ah ku bixiyeen jidad xagaaf ah oo qaybtood buuro dul maraan, kuwaas oo gacantooda uga shaqeeyey si isku tashi ah ahna fura markii ay go'aan. Balse xaaladda hadda taagan waa mid ka baxsan faraha shacabka, una baahan in si weyn loogu gurmado. Nolosha dadka, nolosha maciishadda cunnada ayaa ah mid sii qaaliyoobaysa kadib markii ay yaraatay cunnada gobolka imaanaysay. Waxaan rabaa, maadaama ay codsadeen dadka deegaankaasi, in golaha shacabka warbixintooda la geeyo, sida horena aan idiin sheegay aan golaha gaarsiiyey golaha fulinta.
Dhanka kale, waxaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey arrintaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Bishaan lixdeedii baa duufaano iyo dabaylo roob la socdo uu ka dhacay gobolladaas oo dhan, gobolka Bari guud ahaan, Nugaal iyo gobolka Sanaag. Waana gobollo waaweyn oo haddana problemkoodu yahay buuraley ah. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda, sidaas loo sheegay baanu sikangaraynaynaa. Magaalada Ayl lama tegi karo, waa go-an tahay. Laba magaalo weeye, Baday iyo Daawad baa la kala yidhahdaa, labaduba jidka waa ka go-an yihiin. Macnaheeduna waxa weeye dadku sidoo kale muxuu ahaa magaalada la yidhaahdo Calula, muxuu ahaa Laasqoray, waxaa go-an jidadkii. Marka macnaheeduna waxa weeye dadku starvation baa ku dhacaya haddii uu ka go'o sabrayga iyo cunnada loo keeno ay gataanin, waxay ku dhow yihiin gaajo, gaajo khatar ah oo dhimasho ah. Sidoo kale daawo ma leh, cudurraa ka dilaacay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan dowladda federaalka ah oo ay ka tirsan tahay degmo dalkaasi ka tirsan yahay, Puntland ka tirsan tahay, inay gurmad u sameeyaan. Anugu waxaan jiray markii arrintaasu dhacday, aniga xildhibaan Waaberi, magaalada Cumaan baan, dalka Cumaan baan joognay. Waanu kala hadalnay dadka Soomaalida halkaa jooga maalqabeenka ah.
Asbuuc ka hor bay ahayd markii daadadku ay iyo fatahaaduhu ku dhaceen, ay ku dhaceen waddooyinkii ugu waaweynaa ee gobolka Gardafuul, gaar ahaan Baargaal, waddada lafa galayo oo awal hore dhaqaalo badan la geliyey, maamulka Puntland la geliyey oo buundad la sameeyey. Waxaa waxyeeleeyey roobkii. Ilaa hadda deegaankaas dadka degan waxaa ku dhacay 2 asbuuc hal doonna ma teginin, gaarina ma gelinin, waxay ka goodoonsan yihiin deegaanadii intii kale. Sidoo kale Laasqoray ayadana jaamkii baa xirmay, dhibaatada haysata. Intaan gaarida waxa lagu qaaday, raashinkii lagu qaaday, meel dhexa markuu marayo gaarigii markuu gari waayey, awr baa la saaray. Awrtii haddana waxaa xiray jaamkii, biyihii meeshay fadhiyeen, dad baa dusha ku qaaday. Ilaa hadda waddooyinkaas waa go'ayeen. Ayl sidoo kale beerihii iyo deegaanada dadkii ahaa intaba dhibaato badan baa gaartay.
Waxaan codsanaynaa marka dadkii reer Puntland maamul ahaan iyo shacab ahaanba waa dadaaleen, balse kuma filna. Waxaa ka maqan gacanta dowladda dhexaad gacanteeda ilaa hadda may gaarin mid daawo iyo mid caafimaad iyo mid walba.
Hadalkan ka soo yeeraya xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli war-saxaafadeed uu horey u soo saaray guddiga gurmadka degdega ah ee Puntland, waxa ayna ka codsadeen dowladda dhexe iyo tan Puntland inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.